Adeer, waa ku salaamay horta, soo dhawow, soo dhawow. Waa xiira, waa xiira, waa ka baxa idinka waxaa. Adeer, horta soo dhawow. Adeer, horena waa u sheegay, nin dhalinyaro ah baa tahay, ubax soo kacayaa tahay. Weligaa qabyaalad afkaaga qabiil xataa magacii lagama maqal. Annagu waa iskaga kaftanaa, meelahaasaan ku marnaa, waa jiidjiidnaa, waxba uma noqonno. Qalbigayga Ilaahayaa og oo inaan qabyaalad macnaha saliim ka nahay, laakiin waa iskaga kaftanaa. Adiga xataa soo hadalqaadkeedaa kugu cuslaa, dhiiqaa cagaa kuu geliyey. Marka ugu horrayntii tii waa kaa raaligelinayaa, caawana waa kaa dhaqayaa. Ubax baa tahay, ubaxa biyaa lagu shubaa, kuwaasuu ku koraa. Marka nin dhalinyaro ah oo Soomaalinimo iyo hadal saliim ah ay ahayd in madaxiisa lagu shuba ahayd, laakiin dhacday qadar Ilaahayna hadda canaan male. Marka waxa weeye waa hadda caawa dhiiqadii caawaan dhaqaynaa. Waxaa kaloo horta soo dhowow, intaa waa idhi.
Shiina, waan dhowahay horta. Shiina, marna walaalkayaa tahay, marna waalida iigu aadan tahay. Soomaali dhammaantood waa wiil iyo waalidkiis waaye, mana kala maarmaan. Magaca Soomaali ayaa annagu wax ku noqon karnaa. Hal qabiil iskama celin karo, hal waddan iskama celin karo, laakiin waddan la yidhaahdo Soomaaliya ayaa wuxuu iska dhicin karaa waddan kale ee Kenya ama Etoobiya ama waddamo kale ha ahaato. Marka magaca Soomaali ayaa annaga dhan naga wada waaweyn. Anigana habeenkaasna inaan barnaamijkaas aan galo waxaa igu qasabtay, qof waliba wuxuu ka dhashay beel, beesheeda inaa u habar wacdana waxaa waaye habeenkaas dhiiqadaas, dhiiqana ma dhihi karne, laakiin nin walba waxa waa habar wacday. Habar wacashadiina waxay noqotay in dhiiqa lugaha aan la galno, dhibkan uu ka dhasho, in dadkii ay kala qoqobmaan, dadkii ay kala tagaan, qaarna ay yidhaahdaan Ilaahay kuma samadaraaday qabyaalad buu Bilaal ka sheekeynayaa, qaarna ay yidhaahdaan wuu ku saxan yahay, beeshiisuu difaacay. Soomaali iyadaa malaayiin ah, 18 milyan aad leedihiin waa beeshu way tahay, laakiin way ka ballaaran tahay beeshu, intaas way ka ballaaran tahay Soomaalinimada, laakiin wax walba ka weyn. Beeshu waa Soomaali, annaguna Soomaaliyaa nahay. Beeshaasoo noo badataa waa Soomaali oo badataa. Marka waxaa idin leenahay beesha Allah noo badiyo, Allah inoo barakeeyo. Shiina, soo dhowow. Nin ballan qaadaad ahayd inaad timaha xiirtaan madal ugu nimid, tima xiiritaankii iyo makiinadiyaan kaaga fadhinaa.
Maya.
Soo dhowow.
Inteena tima xiiritaanka u gelin, waa kan makiinadii waa diyaar. Hal arrinaan ku darayaa arrintaa Bilaal hadda kahor waa u sheegay, idinkana waa idiin sheegaa. Bilaal waa nin caan caan dhalaya, qof kastoo Soomaaliyeedna waa yaqaanaa. Waa nin dhalinyaro ah oo caan caan dhalaya. Muddo dheer baan aniga arki jiray, laakiin maalin dhexdaasa baa waxaan daawaday waraysi laga qaaday. Waraysigaa wuxuu uga hadlayay TikTok live-ka iyo arrimo badan oo social media ku jira. Marka qaabka uu warramayey aan waxaan la yaabay yaraantiisa iyo caqliga ku jira iyo qaabku su-aasha uga warramayey. Marka TikTok live-ka marka wax laga weydiiyey, wuxuu yidhi: "TikTok live-ka anigu ma badniyo, ma jecli inaan aado, wax kalena uguma badniyo, dadkiibaa screen recording la wada ordayo, meeshuna waa hawl badan tahay, hadal baa kaa dhacaya, wixii baa la duubayaa, hadhowdii baa meelaha la keenayaa." Hadalkiisii aan aad ugu bogay. Habeenkii dambe isagoo live ku jira, annagoo aan isfollow garayn, aqoon shakhsiga isku lahayn, aan waxaan u diray laba diyaaradood aan u malaynaa. Halkaasaa iska baranay, lambaradaan kala qaadanay. Kabacdi waa u sheegay si bareefada, waxaan ku yidhi: "Maasha Allah, caqliga Allah ku siyaadiyo, nin dhalinyaro aad tahay haddaa intaa garanaysa." Si gaara isaga ugu sheegay, idinkana si publica idinku sheegayaa. Marka ninkaasi wixii uu ka cudur daaranayey oo uu ka cararayey oo uu ahaa ahayd haddii live-ka xamaasadaada kacaysa hadallaa kaa tegaya, hadalladii sababteedii wuxuu keenay Ilaahay qadaray aniga isagoo ila ciyaaraya oo ninkii dhiiqa lugaa u geliyey inay hadalladii ka dhacaan oo maanta ay meelaha yaalleen. Marka waxaa idiin sheegayaa horta waxa kan waa game. Game waa ciyaar. Ciyaaratan dadkan meesha ciyaaraya waxaa la yidhi oo jiidis iyo qaadis waa isla gurgeyn. Muhiimadoodu waxa weeye meesha in wax laga helo, ama magac qabiil ha lagu ciyaaro, ama magac magaalo ha lagu ciyaaro, ama wax kale ha lagu ciyaaro. Arrinta qabiilka markay joogto, nin shiikha hadda kahor waxaa la weydiiyey: "Shiikhow, findhicilka hilibka markaa ilkaha ka cunto, waxa kaaga hilibka yaroo kaaga hara ma xalaal baa mise waa xaaraan?" Buu wuxuu yidhi: "Sheegsheegiisaa xun, qabyaalad sheegsheegeedaaba xunba."
Adoo Soomaalinimo haysta, adoo ku faani kara, inaa qabiil sheeg sheegtaaba xun. Arrintaas aniga horta damage badan iima geysanayso, waxaysan igu geysanayn. Ani qabiil waa iskaga hadli jiray, waa iskaga kaftami jiray. Qof kastoo i yaqaana, qalbigayga og waxaan galo iyo waxaan guda garanaya, waa og yahay qabyaalad meeshaan ka joogo. Laakiin ninkaa dhalinyarada ah waxaa laga yaabaa inuusan xamili karin waxyaabo uu u bartay ma aha. Anuu Soomaali jilib jilib baan u aqaana. Hadda hadduu Abgaal yahay, micnaha jilibka ugu hooseeyaa sii geyn karaa hadda qoladiisa. Micnaha dadka nin kala bartaanahay, saasaa iskaga sheekeeya, saasaa iskaga kaftaa, dusheedaan leeyahay. Marka ninkaa dhalinyarada ubaxa ah saas anaa dhiiqadaa geliyey. Ninka raggaana waxaa la rabaa marka uu khalad galo inuu khaladkiisa garowsado, isla markaana uu garowshiye ka bixiyo. Khaladkaa waa garowsaday, garowshiyaheediina halkaa u joogaa. Tinta waxaa u xiirayaa waxay tahay, gamekii hore waa ka badiyey. Bilaal wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey oo live tin ku xiira oo aqbala. Anigu markii waxaan filayay inuu diidayo, laakiin waa aqbalay. Bajaaj buu raacay, halkuu ka dhacay meesha u tegey, tintuu soo xiiray. Gamekii labaad baa la ciyaaray. Sabab kasta aan uga baxo, duruuf kasta ha keento, gamekii labaad marag waxaa ka haydeen 400,000 inuu marayey, anna 6000 aan marayey. Taa micnaheedu waxa weeye, hadduu gameku dhammaan lahaa oo xataa sidaa ku dhammaan lahaa, badiska isagaa lahaa. Xujadii marka wuxuu igu xujeyn lahaa, xujadii aan anigu ku xujeeyey, tii baan maanta u qaadayaa. Saasaan tibaa isaga xiirayaa. Waxaan sidaa uga gol leeyahay qabyaaladii iyo qabiilka aan ku ciyaaraynay. Walaalkay Daarood cay kama ahayn, anna Hawiyena caybka igama ahayn, waxay naga ahayd.
Intaadana caawa ma xiiri doono. Makiinadaas qaad, meeshii aad ka keentay geey. Cafisaa tahay, nin ragaa tahay, waxaan ku leeyahay walaalkeeyaa tahay. Tintayda waa xiiray raga bis bis. Shiine, Shiine mooynahay. Shiine, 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 bis naga dheh, nin ragaa tahay, is adkee Shiine. Shiine, Soomaalinimada ha nuurto. Soomaalinimada Allah nagu wada dili dhammaanteen. Soomaalinimada ha nuurto. Soomaalinimada ha waarto. Soomaalinimada ha waarto. Soomaalinimada ha waarto. Soomaaliya ha noolaato, soo wada qora. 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 Dhammaantiin intaadana caawa ma xiiri doono. Makiinadaas qaad, meeshii aad ka keentay geey. Cafisaa tahay, nin ragaa tahay, waxaan ku leeyahay walaalkeeyaa tahay. Tintayda waa xiiray raga bis bis. Shiine, Shiine mooynahay. Shiine, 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 bis naga dheh, nin ragaa tahay, is adkee Shiine. Shiine, Soomaalinimada ha nuurto. Soomaalinimada Allah nagu wada dili dhammaanteen. Soomaalinimada ha nuurto. Soomaalinimada ha waarto. Soomaalinimada ha waarto. Soomaalinimada ha waarto. Soomaaliya ha noolaato, soo wada qora. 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 Dhammaantiin.